العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أخواني في الدين والعقيدة، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، caado ayay noo ahayd inaynu isugu nimaadno dugsigan Sheekh Baraawe. Waana Ilaahay mahadii runtii maanta oo ay taariikhdu islaamku ay tahay 30-kii Shawaal oo u dhiganta 3-dii January 2003-da. Ujeeddada aynu isugu nimid maanta waxa weeyaan ardaydii maadaama ay galeen fasaxii yaraa ay galeen, si ay uga faa'idaystaan culummada ayaa waxaa loo soo diyaariyey nadwa cilmiyeed. Nadwada oo runtii ku saabsan duulaanka maskaxda ama qasulfikri, mawduucaas oo aad u ballaaran oo aan jimco iyo lababa lagaga gayoon karaynin ayaa insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay inooga qadaro jimcahan iyo jimcaha dambaba way inoo socon doontaa. Waxaana inagu soo diyaariyey Sheekh Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa markaa maanta bilaabi doona Sheekh Mustafa. Waxaan ka hadli doonaa qaswulfikri jaanibu tacliimi ama dhinaca tacliimta. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in jimcaha dambe la xusuusnaado in nadwadu socon doonto hadduu Alla ka raali noqdo.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Siduu walaalkay tilmaamay, waxaan wixii Allay garasiiye ka odhan doonaa mawduucaasi ku saabsiisan alghazw alfikr fi janib tacliim, ama waa mawduuc macnihiisu yahay weerarka lagu hayo mujtamacaadka muslimka ah oo ay ku hayaan dunida reer galbeed, gaar ahaan baabka ku saabsan tacliimta. Dadku inta badan haddii aanay aqoon badan u lahayn tacliimta iyo manaahijtiisa iyo qaabka loo dejiyey iyo ka dambaysa, waxay u qaataan tacliimtu inay isku mid untay, yani iskuulku inuu iskuul un yahay, xisado go-an un in la dhigto, dabeetana xisaskaa haddii lagu dhigo oo ka kooban yani waxyaabahan la dhiga, luqa carbeed, Ingiriisi, physics, chemistry, mathematics, inaha haddii la qaato inuu tacliimtu isku mid yahay. Laakiin waa masale aada u baciida. Bini aadamka meel laga gumaysto caqliga ugu daran. Qofka bini aadamka ah haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, waktinbuu kula sugaya uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya. Manaahijta tacliimiga ahi waxaa loo qoondeeyaa inay soo saarto ummad kasta qofkii ay mustaqbalka rajaynaysay inuu soo baxo. Ingiriisku markuu qabsaday Masar ayay mubashiriintii missionskii lasoo diray, masalan Missions and Missionary book la yidhaha suu dhigay oo kale, missionskii lasoo diray waa irsaaliyaadkii, waa qoladii diimaha faafinaysa. Yani isticmaarka cilmigii la socday ugu badnaa wuxuu ahaa maxay? Kuwan diimaha faafinaya. Walidalika Ingiriisku meel kasta u dego ama Faransiiska ama kuwan missionis baa la socday. Soomaaliyana missionistna badan baa joogi jiray oo uu isticmaarku waday, Daymoole iyo meelahan kuwii deganaan jiray. Missionkii ayaa dawladdii Ingiriis cabasho gaadhsiiyey leh Lord Cromer ninka la yidhaha. Lord Cromer marka waa muctamadkii, waa governorkii Masar ee Ingiriiska ninkii madaxda uga ahaa Masar. Waxay yidhaahdeen, war bay direen ay leeyihiin Lord Cromer wuu naga carqaladeeyey Christianitygaanu wadnay iyo diintaanu faafinaynay. Oo marka waxay ka ashtakoonayaan ninkan Lord Cromer la yidhahdaa inuu dhib ku hayo missionarieskii oo aanu fasax fiican siinin si ay dadka u kiristaameeyaan. Lord Cromer baa markaa isugu yeedhay dawladdii markay tidhi su-aal shan jawaab ka soo bixi, oo Lord Cromer la rabo inuu masalada tan ka hadlo, ayuu wuxuu isugu yeedhay mubashiriintii. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, ma waxaa u malaynaysaan inaan idin cidhiidhiyey oo aan idin siin waayey fasax badan oo aan wax ku kiristaamaysaan oo wax ku samaysaan? Idinku buu yidhi carruur yaryar ama waxba haysan ama masaakiina waddooyinka ka boobtaan oo qaadataan oo kiristaamaysaan, ama rag aan waxba haysan baa hunguri iyo baabkaa ka martaan oo kiristaamaysaan.
Laakiin waxaa wadaan, buu yidhi, istifzaas waxay ku waxay kicinayaan, buu yidhi, mujtamaca muslimka ah. Aniguna, buu yidhi, waxaan heshiis la galay nin jaamacatu laahuudka doonayey oo faliya rasuulba ka fog oo sarajoogga ku kaaja, afka Ingiriisna ku hadla, Carabiga hadduu ku hadlana ay la yaro jajabtaba oo aanay wax qurux badan ula ekaanin ama luqo cilmiyeed baanu haysanin ayaa la rabaa in la soo saaro oo noqdo markaa muthaqafkii, aqoon-yahankii, intellectualkii ummadda hogaaminaya hadhow ee soconayay. Dugsi yaroo caynkaasuu samaystay Lord Cromer, iskuulla yaroo caynkaasiya. Iskuulkiisa yar ee ibtidaa'i buu ka bilaabay. Iskuulka yar ee dugsi hoose ah ninka ka soo baxa wuxuu siin jiray markiiba shaqo, oo dee dawaawintii dawladda iyo meelihii xafiisyadii dawladdu ka shaqaynaya. Hadda waa class four buu ka baxay, laakiin markiiba shaquu helaya ku bilaabaya, ila isagoo af Ingiriisigu yaro qoraaye. 4 gini buu ku bilaabaya. Afarta gini waagaa waxay ahayd Masar yacni nolosha ugu sarraysa nin ku nool. 4 gini markuu isla helo, that means reer buu samaysan karaa, wuu guursan karaa, wuu noolaan karaa, weliba beerana waa iibsan karaa oo dhaqaalo badan baa usoo haraya. Azharka ka soo baxana wuxuu yidhi, dee shaqa laydinma hayo, idinku iyo afkii garan maysaan. Waa marka koowaad. Weliba Azhar ninka ka soo baxa 20 sano wax baranayay. Mid 4 sano wax baranaya isagu 4ta sano haddaad ka soo baxdo, 4 giniyo mushaharaad yeelanaysaa. Haddaad ka soo baxdo 20 sannadood oo Azharood oo xaafidulqur'aan aad soo baxdo, khabiiro caynkaasina, 120 qirshi baad qaadanaysaa. 120 qirshi ayaa mushaharkaagu yahay. 120-ka qirshi almost waagaa qofka noloshiisa caadigaa waa iskaga filay, laakiin waa 120 qirshi oo meelaha masaajid inaad imaam ka noqoto ama waxoogaa carruurta inaad qur-aanka udhigto ama meelaha mooyaane ma jirto shaqo kale. Wuu sii waday. Mujtamacii waxay ula muuqatay markaa dee haddaad inankaaga iskuulka caadigaa ku dartana, 4 sano kadibba dee reerahoo dhan isagaa biilinaya oo waa dee reer tegey baa noqonaysaa. Haddaad Azhar geysana, dee 20 sannadood buu wadaya, 20 markuu ka soo baxana 120 qarshuu qaadanaya. Markaa dee isagaabaanay ku filaanaynin, wax nafle maaha. Mujtamacii waxay u arkeen markaasi iskuulka caadigaa in la galaa inay tahay maxay meesha fiican. Iskuulka caadigaa markaa rusuum iyo dhaqaale iyo waxba kusoo rogay in dadkaba laga qaado, way dadki iyagaa soo interested oo raba inay galaan. Azhartanina waxay noqotay markaa malaad alfuqaraa, dadka wax mahaysatadii meel ay iska tagaan un iyo ninkii wax waayey meeluu tago oo wax ka dhigto. Tacliimku iyo nudumka uu ku salaysan yahay, manaahijtu ku salaysan yahay, waa khatar haddii aanu fikradaada iyo caqiidadaada ka imanin. Yani wuxuu tilmaamaya kuliyaadkan inay yihiin meel dadka lagu dilo oo qofku qofkii uu ahaa qof aan ahayn uu noqdo, turuqii uu mari lahaay oo dhami, maababkoodi iyo drawingskoodi iyo waxoodii o dhan. Taasi waxay keentay inay culamada muslimiinta waxaan oo dhan daraaseeyaan oo ay noqdaan dad marmuuqin oo dunida waxaan uga horeeya.